Si protocol leh waxaan u mahad celinayaa man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Qof aanan u shukrin, ku shukrinin bani aadan, Ilaahay kuma shukriyo. Waxaan hadda ku sugannahay hotelka Decale Palace Hotel. Milkiilihiis ayaa garabkayga midig taagan, waa ninka aan salaamayo da'yarkan, isaga ayaa maalgeliyey. Wariyihii weynaa Xaji Dool garabkayga bidix ayuu taagan yahay. Maamulka hotelka, ujeedka aan Xamar uga imaaday waa inaan xariga ka jaro hotelkan quruxda badan oo aroosyada iyo xafladaha lagu dhigo, casuumaad qaali ahna uu milkiilaha noo sameeyey oo aan halkan xafladan ka dhex sheegayo. Dadka qaar waa faataaliyaal, waa ii kalkacsan tahay meeshaas, anaa iska bixiyo sheekadii naagaha loo shukaansanaya lama rabo. Runtaan sheegayaa ama gabdhaha loo shukaansanaya aan dhaho, sorry. Milkiilihii ayaan kusoo dhaweynayaa inaan ugu mahad celiyo sida sharafta leh, gobonimada leh, dhalinyarada Soomaaliyeed uu u garab taagan yahay. Keliya Xasan Toob maaha, qof kasto ayuu garab taagan yahay. Intiini intii la aroosayo xitaa arooskooda soo dhow uu garab taagan yahay. Maamulka waa loo imaanayaa. Farxaan milkiilaha asaan kusoo dhaweynayaa mahad celintaas. Waa hadalka haddaan qaldanayaa la ii qabanin, Farxan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaantiin dad ka soo qayb gala xafladda. Walaalkii
Maamulka waa usoo noqonaynaa. Waddada fura, Xasan Gantaal ayaan soo dhaweynaya.
Wiilashii ugu shidnaa, DJ-gii ugu shidnaa, kaamermaanadii ugu shidnaa, security see camal hee, madaxweyne ma ahay saaxiib yaalow. Reer Nairobi dad ana waa ka waali jir, laakiin dad ana iga waala reer Nairobi ugu arka bis.
Xasan Toob.
Reer Xamaraa noo balan, laakiin markaa imaatiin waxaan dhigi doonaa anoo balan iska dhaaf.
Xasan Toob, waxaa kaloo kuu sheegayaa, Nairobi intaan joogay ma aysan dhicin xaflad ay ku midaysan yihiin youtuberada Nairobi jooga iyo wariyaasha, shacabka dhammaan xaflad ay ku midaysan yihiin weli kamay dhicin. Rikoorkaasna inaad adiga haysato ayaan kuu sheegayaa. Taasna waxay caddaynaysaa inaad tahay saaxiib qalbi fiican, walaal dadkiisa jecel oo aan marnaba cuqdad iyo waxaas aqoon. Ka waran, Xasan Toob?
Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho markii ugu horreysay oo show oo ugu yaraan kasoo qayb gasho 6000 ama 7000 oo qof wuxuu ahaa showgii Xasan Gataag oo aan annaga agaasimeynay tiimkeena. Anigana haddii YouTube lady dhan ay isu imaadeen oo darteeda ay u imaadeen, aniga igu ixtiraameen, aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah an dhan mar anoo xanaaqsana iska dhigo, dadka qaar yaa la ii maleen ninkan xanaaqloo waa yaa la leeyahay. Micnaha kaamirta ay ugu socota an lee wax duubi jir mogtahay, tookadee la ii duubaya. Marka anima i gaarti mida wuxuu yidhi, macnaha sida wax loo waday, loo waday, loo waday, maantan ana miyaa uu yidhi. Allah u naxariistee Ajakis ayaa hadda ka hor wuxuu isku sharaxay musharax. Marka wuxuu dhihi jiray qofaa, mar kasta wuxuu dhihi jiray inuu qofaa musharaxay, marka ana i joogtaa uu yidhi. Marka tookadee i joogtaa, marka kaamirada tookadee la iga duubaya. Marka lacala haddii aragtiin anoo oo saansaan dhahayo oo lugaha kala taagaay iyo marka yaalo maleen ninkan style xumadiis maxaa waaya.
Xasan Toob, Xasan Toob, waxaa kaloo ku weydiinayaa, maadaama maalmo aad joogtid Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isley, weliba tu alifka aad degan tahay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo aadan Xamar ku arkin ee aad ku aragto Nairobi, hal iyo laba.
Horta aad iyo aad runtii waxyaaba cajiibaan ku arkay. Hadda waxaan ku sugannaa hotelka Decale Palace Hotel oo ah maamulka hotelka ay igu cazumeen in aan si free ah aan ku dego, oo qolka weliba la idejiyey waa qol five star ah ama VIP ah. Aan u mahad celinaa iyo xafladan quruxda badan iyo saaxiibadii soo agaasimtay, aniga oo hebel iyo hebel iyo hebel dheheenin. Waxyaabihii ugu yaab badnaa marka waxaa ka mid ah, aniga maalmaha dhan aa socday koofiya marka gashtaano magaalada Muqdisho markaa socdo koofiya iska gashtaa, sababta wax kale ma aha. Horta mana idin faanaya, nin dulqaad badanahay. Waddada markaa socdo waa liicaynaano. Sheekooyinka Xamar markaan socdo baabuuraan wataa mugtahay, baabuurkoo shidan Master Gila ay gaday saaxiibkeyga, waa ganacsado oo ku sugan Nairobi waaye. Marka baabuurkii markaa wad waxaa laleeyahay, "Wariyaa jareer, baabuur khataraa gadatay." Anna marka waxaan dhahaa xariifa ah mugta, hadaa xanaaq oo hadaa dhaho baxar waano TikTok liga duubaano.
Hadda ka hor ciyaar oo CK aan udhigayna waxaa dhacday, buumi iyo waxaa watay iyo fanaanad meeno Cadnaana markaas gool xataa noo lili buumi. Marka waxay iga siibi rabeen fanaanadday, xoog iga siibteen. Marka fanaanadii marka buuma ayagoo igu dar rabaan ordaane, anoo ordaay TikTok hataa ku aragtay ma sheegi kara xabadda xaa midda xijaabka dhexda aa la ii saaray anoo ordaayo. Marka Xamar taas ay ugu yaab badneed. Marka Kenyan waxaa is dhahay maadaama Xamar oo Xamar marka koofiyaan gashtaa, marka koofiyada qofka si fiican ma ii fahmayno, waana socod boobsiina markaa soconaya sida caadi muu socdaa, sida caadi u socotid. Midda kalena xafladaha iyo balooniyada meelaha la dheelo, markii balooni la dheelo ciyaarta Xamar ka hadlaa mugtahay, intan waa ka hadlaya balooni. Marka ciyaarta saas u dhamaato ma joogi karno, waxaa laga yaabaa dharbaaxsho inay ugu bilaabato. Marka inta dharbaaxsho igu bilaabaninba balooniga marka saas looga baxa fakatax, macnaha fagaartaa gadinaano protocol camal. Macnaha maaragtay madaxda markii oo la wado oo security aad socdaan way ordayaan, wax kale maaha, waxay ordayaan waxaa waaye qab, waxay ordayaan waxaa waaye lacala qof oo wuxuu samayn karaan oo uu kusoo ordi. Marka ninkii xufog soconaano. Marka sheekadaas Xamar waay mugtahay orodka. Nairobi maaska waa xirtay iyo koofi mala iifaam wey. Marka no meeshan Nairobi aan joogo, laakiin magaalada aada u shintaa, dadka saasay u buuxaan, waa la buuxaa. War waxaan ku dhahay wareernin xataa waa gadooyin dadka.
Dad badan oo marna kuugu dambeysay ku aragtay magaalada.
Warniyahow, Xamar oo dhan dadkii qof kasta aan socday reer Xamar leewa jecelow aan dhehe saaxiibkay Abu Afnaan, Abu Afnaan saaxiibkayga horta see camalaas dhaa meeshaan wax soo hara male ya ustaad Koronta iyo marmar asoo soo dhuumanaa ogaa Yurub aad bugta Xamar Koronta marmar waa soo dhuuntaa no. Marka Yurub qofka hadda marka aniga asxaabay mana goosira yaa Yurub u socdaa, Faransiiska had u socdaa. Midda kalena hal mid aadan sheego, safarada aniga aada dhan shaafto waay, yaa la qoslin, shaafto waay.
Laakiin maalin hore waxay soo geliyeen suuqa hotel qaaliga odaga dejiyey.
Taasaa ka jawaabaa saxaaw. Fursaddaana kaga faa'iidaysaha Xasan deg deg Xasan Toob oo beeniyey. Dadaa commentiyada ii soo qoreen, Facebookyaa lagu soo qoray Xasan Toob hotel qaaliya la dejiyey.
Oo looga
Sax waaye, hotel qaali waa la dejiyey. Hotelka hadda aad degana waaye Decale Palace Hotel oo ku yaala Islii two alifka. Hotelkii aan weli deganahay, xafladan hotelkay ka dhacday, ma fahamtay? Marka qof dad qof iga dhunto male, maamulka iyo milkiilayaasha iyo madaxda hotelka ay garab taagan weli ilaa ay hadda xafladan quruxda badan aa ujeediin. Waa ugu mahad celinaya iyo saaxiibadeena qaaliga ah youtuberska oo runtii dadaalka ay sameeyeen iyo ixtiraamka ay muujiyeen. Annagana hadda alla yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan Xamaran ku laaban doonaa, saaxiibo qaali ah oo soo bixi doono. Saaxiib kasta oo soo baxa, ana hal mid aan hadda ka hor ka xanaaqay waa idin sheegaa, ma sheegaya qofka. Mid ka mid a saaxiibada ayaa iska soo galay. Marka ana dadka waxaa aano protocolkii waxaas aad u jecel oo in la ilaaliyo aad u marka see camalan dhaa adig kaale caanoole maa taa dhahdo oo adi youtuber hataa dhahno in dadka ku ogaadaan waayo nin legend aa tahay. Marka groupkiisa uu soo socday meesha soo galay, raallina haliga ahaado, sorry, karbashin macnaa dhal caddeyn iska aan mugtaa karbashin miga ahaa. Marka waay au soo gashaynaan dhahay oo ani aad iisoo wici weyseen, ma fahamtay? Maxaa khaldanaa? Warniyo waa iska imaanay, waa khaldantiinaan dhahay. Haddana weliba meel xaflada isku aragnay, aada uga naxay. Marka lacala haddii xitaa oo communication in la sameeyo oo asxaabta lala xiriiro oo ugu yaraan eelboorka xataa ma arkino taxi inaan soo kiraysan oo kasoo qaadno baaburaa wadanaa ma dheheyna yah. Marka ustaad Cigale aada ugu faraxsanaa, weriyaha ugu shidan, security ugu kala kacsan, shirkadda oo Gondol maho, Gondol maho mis Gondol wa.
Xasan Top.
DJ Abalinga Langazinga, DJ Abalinga Langazinga.
Waan idin salaamaya asxaabteyda. Marka ugu horeysa, kolley anigoo marti baan ahay, 2 habeen baan joogaa, waana ku faraxsanahay sirweynta inaan kasoo qayb galo. Waxaan idin leeyahay meel walbood joogtaan caafimaad ku noolaada. Waan idin salaamayaa.
Soo dhawow adigana, waa ku mahadsan tahay.